Maanta oo 15-kii bisha labaad waanu isugu nimid taariikh muhim ah, taariikh ummadda Soomaaliyeed meel uga taal ee ah aasaaskii ciidankii ugu horreeyey Soomaaliya ee ciidanka cirka oo jirsaday 62 sano. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halkan salaan iyo bogaadinba uga soo jeediyo taliyaha ciidanka cirka oo munaasabaddan agaasimay iskuna soo dubariday. Waxaan rabaa inaan ka xuso maanta waxaa nala jooga diiwaanadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo haya taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed oo run ah. Waa labada taliye ee xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray oo meesha fadhiya. Waxaan odhan karaa waxay tusaale u yihiin taariikhda jirta maanta Soomaaliya in laga faa'iidaystana mudan. Sidoo kaleeta waxaan rabaa inaan xuso labadii taliye xigeen oo iyaguna sidoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, taliyaha ciidanka badda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha Turkisom, dugsiga Turkisom, ataaja militaaraha Turkisom, dhammaan madaxyada hoggaamada ee halkan ku sugan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Waxaan arkaa rag sanamo ahoo ayaguna halkan wada fadhiya, raalli ha noqdeen. Cutubyada ka tirsan ciidanka difaaca, ciidanka cirka, kooxda baambeyga, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii taariikhda ciidanka cirka oo ciidankeenna cirka weliba ah halkaan laguma soo koobi karo. Waxaa iiga habboon inay afkooda ka sheegaan saraakiilaan ogahay aqoonta iyo xoogaalnimada ay u leeyihiin oo goobta fadhiya. Maantay adduunku wuxuu ku tartamahayaa, haddaad dhegaysataan ama xogta ciidamada baartaan, waa ciidanka cirka. Diyaarad la sameeyey nooceeda waa gantaal ama diyaaradda ka soo dhaca ama dhulka laga rido ama markab wato. Ciidanka cirku ciidanna guul ma taaban karo ama ma hanan karo hadduusan haysan ciidan cir. Sida xaqiiqada ah, haddii la akhriyo taariikhdii ciidamada cirku ay ka soo qaateen dagaaladii aanu gallay ee anugu aan goobjoog qayb ka ahaye 7-7, waxaan odhan karaa waxay yihiin lafdhabarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib wanaaga maanta taliyo ciidan inuu u yahay sargaal xilligaasna joogay, xilli ka horreeyana joogay, aqoonna u leh ciidanka cirka, waa Maxamuud Sheekh. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maantana taliyo u yahay, isagoo xilliyo badan oo ciidanku cirka ay soo mareen goobjoog ka ahaa. Kuma dheeraanahayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan. Maantana marxalad baan joognaa, berrina mid baa noo hartay aanu ku hanan doonno shacabka Soomaaliya meel uu joogaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay nabadgelyo ku seexdaan oo cadow gudaha iyo dibadda dalkooda ka soo aada labadaba ay u haystaan ciidamo isu dheelatiran sida ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka difaaca cirka. Waanu gaaraynaa insha Allahu. Haddana wax yar bay noo jiraan. Waxaan u jirnaa guusha ah shacabka Soomaaliya in uu nabad ku seexdo, in ciidamada Soomaaliya ay hantaan waajibaadkii loo idmaday. Rahu intuu boodo ayay noo jirtaa in la eg, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa xusaska lagu soo socda oo sanad guurooyinka soo socda inaan si buuxda ula wareegno ama u hananno waajibaadka qaranku noo idmaday ee naga saaran dalka yaga, haddii Ilaahay nafta noo daayo insha Allah.